Guddoomiyaha degmada Jariiban, guddoomiyaha degmada beesha Garacad, degsimada Garacad, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, sabadoonnada, dhammaan dadweynahan hadda halkaa shirkan isugu yimid. Waxaan rabnaa xubnihii degmada Jariiban ee awal la xulayey maanta gabagabay marayaan. Maantayna ballantu ahay doorashadu inay dhacdo. Doorashadii maanta dib bay u dhacaysaa oo sababo jira awgeed, sababtaas oo ah qoondadii dumarka. Markii aanu leyskii qabannay, waxaan qabannay xubnihii markii saddex meelood loo qabsho, laba meelood iyo weliba dheeraad. Qoondadii gabdhaha qolkii 30-ka ahayd hal gabaraa ku jirta. Xubnaha maqanna hadda waa xubno yar, hal gabarah bay heli karaan. 20-ka xubnood oo Garacadna waxaa 21-ka xubnood oo Jariibanna waxaa laga rabay shan gabdhood ugu yaraan. Sidii doorashooyinkii hore shan gabdhood bay ahaayeen. Halkaa gabaroo joogta iyo xubnaha maqan oo lagu qaymayn karo hal gabara, xubnaha soo gudbay markaa waxaa garan kardhaan in ay waxaa soo gudbay rag yihiin. Waxaan codsanaynaa marka oo maanta hadda hadalkaygu yahay oo simada iyo odayaasha nabadoonnada xubnaha soo gudbiyey aanu ka rabnaa inay xubnihii qoondadii dumarka ku soo daraan, oo ahayd intii awal degmadu ku soo dari jidhay oo iyagu soo qori jireen, oo shan xubnood mar bay ahaayeen, lix xubnood mar bay ahaayeen, mar saddex bay ahaayeen, hadda ugu dambaysay saddex bay ahaayeen. Markii hadda ugu dambaysay hadda hal gabar baan haynaa. Waxaan rabnaa marka gabdhihii in lagu soo daro, ragga la soo gudbiyey qaar la cesho, qoondadii gabdhaha meesha inay geedka go'an tahay, in aan aysan ina ka gudbayn haddaynu gabdhaha ka tagno. Sidii Somaliland hadda golayaasheedii dowladaha hoose iyo baarlamaanka oo intay yidhaha dimuqraad baan wax ku dooranayna, gabdhihii ay ka soo kaceen inaana noqon innaga reer Jariibane aynu dimuqraadiyaddii hore oo gabdhaha aanu qoontadooda u siin jirnay aynu u siinno. Sidaa way baaqayagu. Xubnihiina waa dhowdhow yihiin, doorashadiina maanta intaasay dib ugu dhacday. Waxaan rabnaa odayaashada ugu dhaqsaha badan inay noogu soo beddelaan xubnaha gabdhaha, oo reerkii afar xubnood leh gabar bay leeyihiin. Waana lays ogyahay reeraha afar afarta soo gudbiyey, afartii xubnood gabar baa laga rabaa inay la socoto. Saasay isku keenaysaa, saasayna awal inuu kugu qaybsanaan jirnay. Wabilaahi tawfiiq.